Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalluunka la yidhaahdo tuna fish ee haweenkeenna iyo raggaba qayb ka midii ay u isticmaalaan shantan arrimood ayaynu khatarta ka dhalatay insha Allah eegi doonaa. Kalluunka processedka lagu sameeyo ee la qasaacadeeyo ee la soo warshadeeyo ee markaas la bedelo ee preservationska iyo waxyaabahaas loo soo isticmaalo, haween ayaa waxay u isticmaalaan in miisaankooda ay sare ugu qaadaan ama ay ku naaxaan. Kalluunkaas oo cayilkooda ay sare ugu kiciyaan oo ay ku naaxaan.